Ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid ah: dalka Ruushka ayaa markii ugu horreysay si cad u sheegay in uu dagaalkan la jiro Iiraan, waxa uuna meesha ka saaray inuu dhexdhexaad ka yahay. Caawa Maraykanka, Israa'iil xaalad adag ayay wajahayaan. Dagaalkii Bariga Dhexena wuxuu u muuqdaa in uu weji cusub hadda gelaya, haddiiba Ruushka uu sheegay inuu dagaalkan qayb ka yahay. Haddaba sidee buu Ruushka qayb uga yahay? Waxaa arrintaa warbixin ka samaysay telefishinka NBC News. Waan idiin soo koobnay warbixinta macluumaadka ay xambaarsan tahay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid a: Xisbullah caawa waxa ay sheegtay in ay burburisay keedkii raashiinka ciidanka Israa'iil ee waqooyiga Israa'iil. Iyana waan idiin haynaa akhbaarta. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonto iyana waxaa ka mid a Lindsey Graham. Waxa uu leeyahay xildhibaankan reer Maraykan, waxaa la weydiiyey waraysi lala yeeshay telefishinka Fox News uu la yeeshay, waxa ay weydiiyeen in Maraykanka uu doonayo in dalalka Khaliijka ay dagaalka kusoo biiraan. Ugu dambeyn Maraykanka waxa ay qirteen in ay rabaan dalalka Khaliijka inay dagaalka kusoo biiraan, weliba isagoo khaylanaya. Maraykanka waxaad moodaa in kuleelka dagaalkan uu soo gaaray, ciidamo looga dilay, weliba Iiraan hadda ay ku waramaysa in ay qabatay qaar ka mid a ciidamada Maraykanka. Iyadoo faahfaahsan ayanu isla eegi doonaa. Ugu dambeyn dalka Sacuudiga caawa waxaa ku dhacay gantaal ka yimid dhanka Iiraan. Laba qof ayaa ku dhimatay, 12 kalena waa dhaawac. Iyana waan idiin haynaa ciddii wax ku noqotay iyo sida ay wax u dhaceen. Ugu dambeyn afhayeenka madaxa ilaalada kacaanka Iiraan Cali Moxamed ayaa sheegay in Iiraan 6 bil ka hor dagaalkan halista ay isku diyaarisay. Marka laga soo tago sanadyo hore ay sii diyaarinaysay, wuxuu yidhi 6dii bilooda ugu dambeeyay wadahadaladana lagu mashquulinayay, annagana waan sii diyaar garownay. Maraykanka Israa'iil kama caqliyanin buu yidhi, khiyaanadoodana mar walba waan ogeyn inaan Yuhuud iyo Nasaare la aaminaynin. Faahfaahin arrintaa ku saabsan. 10-ka bisha Ramadaan dagaalkan waxa uu gelayaa habeenkii 10aad ayaa gelaya, wiiggii labaad ayaana lagu dhex jiraa. Qodobka ugu horeeya waxaynu ku eegeynaa caawa Xisbullah waxa ay sheegtay in ay burburisay xaruntii keedka raashiinka ama sahayda ciidamada Israa'iil ee ku taallay waqooyiga Israa'iil, saldhig ay ku lahaayeen. Xisbullah maalmihii lasoo dhaafay waxa ay duqayn aan kala go' lahayn ay ka waday waqooyiga, halka Israa'iilna ay si daran u duqaysay. La arkayay muuqaalo argagax leh Lubnaan oo gubanaysa, gaaraan koonfurta, kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay si daran u duqaysay, iyadoo hadda Israa'iiliyiintu ay u muuqdaan inay kala saaraynin dowladda Iiraan, shacabka Iiraan iyo Xisbullah intaba, oo marka ay ka go-an tahay inay doonayaan inay burbur baaxad la weyn gaarsiiyaan dalka Lubnaan. Dhinaca kale caawa war weyn ayaa ka soo baxay dhinaca Ruushka. Telefishinka NBC ama NBC News waxa uu caawa sheegayaa in dalka Ruushka, warbixinta uu qoray, Ruushka wuxuu caddaystay si furan inuu dagaalka qayb uga yahay, weliba inuusan dhexdhexaad ka ahayn. Waxa uu Ruushka leeyahay waxaanu la jirnaa Iiraan dagaalkan. Haddaba muxuu Ruushka Iiraan u tarayaa? Ma ciidamo Ruusha imanaya? Maya, Ruushka Israa'iil lama duqaynayo, laakiin wax kaloo khatar ah oo Maraykanka ay u arkaan halis weyn inay ku tahay ciidamadooda ayuu Ruushka Iiraan ku caawinayaa. Waxaa la leeyahay Ruushka wuxuu siinayaa siraha ciidamada Maraykanka, goobaha ay joogaan, meesha ay marayaan. Wuxuu sidoo kale ka caawinayaa gantaalada Iiraan inay ku dhacaan goobaha saxda ee loogu talagalay, taas oo macnaheedu uu yahay Ruushka inuu dagaalka si dhammaystiran ugu jiro. Maraykanka arrintani ma ahan inuu aqbali karayo. Maxaana dhici kara marka? Caawa Israa'iil iyo Maraykanka waxa ay wajahayaan dagaal iyo xeelad kale oo ku cusub oo aynan ku xisaabtamin. Israa'iil iyo Maraykanka marna kuma xisaabtamin in Ruushka dagaalkan uu ku soo biirayo, weliba uu caddaysanayo inuu la jiro Iiraan. Warka caawa tilmaamaya in Ruushka uu diiday inuu dhexdhexaad ka noqdo dagaalkan waxay u tahay Iiraan iyo ciidankeeda garab weyn iyo taageero lama filaana. Ruushka waxay u muuqataa in saaxiibadiisa iyo ciddii garabka siinaysay maalinba mid la cunaya isaga Shiinaha. Dhinaca kale Ruushka ma doonayo dagaalkan inuu soo afjarmo oo lasoo gebagabeeyo, ama Iiraan maarata dagaalkan dhaqso laga raayo, ama dagaalkan Maraykanka Israa'iil ay soo gebagabeeyaan. Ruushka wuxuu rabaa dagaalkan Maraykanka inuu ku jiro, dhaqaalaha Maraykanka uu ku baaba'o. Maraykanka dagaalkan waxaa uga baaba'o ama uga baxo lacag aada u badan oo la sheegay kharash ay ku adag tahay Trump iyo kooxdiisa in ay sii wadaan, oo khasaaro weyn ayay ku gelayaan.
Si lamida Israa'iil iyana dagaalkan waxa uga baxo lacag aada ugu badan, lacag aada badan ayaa ku baxaysa. CNN-ka ayaa waxa uu soo tabinayaa 890 milyan oo dollar ayaa ku baxda maalin kasta dagaalka ay ku jiraan ciidamada Maraykanka. Macnaheedu waxa ay tahay Maraykanka dagaalkan ay ku wadaan Iiraan, sida CNN-ka qeybta Carabiga uu qorayo, waxaa uga baxda daily, wuxuu gaaray qarashka dagaalkan ciidamada Maraykanka uga baxo 890 milyan oo dollar. Waa lacag ku dhow 1 bilyan. Halkii bilyan waxaa dhiman 110 milyan baa dhiman. Macnaheedu waxa ay tahay haddii dagaalkan uu sii socdo bil kale, 30 bilyan baa uga baxayso. Haddii 2 bil uu sii socdo, 60 bilyan. Maraykanka lacagtaasi ma awoodo ayaa laleeyahay. Ciidankiisana uguma talagelin. Baarlamanka Maraykanka ma ahan sharci lala qaatay Donald Trump lala ogolaaday. Trump waxa uu ku jiraa khasaaro weyn. Warbaahinta falanqeeyaashu waxa ay leeyihiin sida Trump uu hadlayo, sida wasiiradiisu isku khilaafsan yihiin, waxaa muuqataa laleeyahay Aqalka Cad laftirkiisa inuu buuq ka taagan yahay. Dagaalkan khasaaro weyn uu Maraykanka geliyey, Aqalka Cadna geliyey. Waxayna Maraykanka u saarinayaan dagaalkan in uu geliyey Netanyahu. Netanyahu waa dagaalka noo soo jiiday ay leeyihiin. Laakiin Maraykanka hadda waxay isku dayayaan kooxda Trump iyo xildhibaanada taageersan, sida Senator Lindsey Graham caawa laga soo xigtay. Wuxuu rabaa Fox News isagoo waraysanaya, waraysigaan idinla wadaagi doonaa. Waxaa la weydiiyey in Maraykanka ay doonayaan dagaalkan dalalka Khaliijka inay galaan. Maraykanka Israa'iil geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuleen in Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn, Qatar, dalalkii Khaliijka inay dagaal galaan. Laakiin dalalka Khaliijka gadaal ay isu dhigayaan, waayo ma rabaan gantaalada Iiraan oo hadda si maaragtay gaargaara ugu dhacaya inay hal mar lagu soo fasaxa ma doonayaan. Meesha ugu daran waa Imaaraadka. Waxaan rabaa inaad ila daawataan hal mar senatarkan Maraykanka ee sida weyn Israa'iil u taageersan. Waxaaba loogu yeeraabaa waa xildhibaankan Maraykanka baarlamaankiisu iska dhex fadhiyaa, laakiin wuxuu matalaa Netanyahu iyo kooxdiisa. Yuhuudda xag jirka ah ayuu matalaa ayaa la leeyahay. Bal ila dhegeyso Senator Lindsey Graham oo ku doodaya in ay rabaan inay wadamada Khaliijka dagaalka galaan. Wuxuu leeyahay hub baan ka iibinay, maarata waa inay dagaalka galaan, iyagay baabi'inaysaa Iiraan, iyagay kusoo duushay, iyagay dhibaato u geysata, dagaalka ha galaan uu leeyahay. Wuu khaylinaya. Wadamada Carabtana waxaad moodaa xitaa Imaaraadka maanta waxaa la waxay weerartay Iiraan, isla markii way diiday. Waxay anaga Iiraan ma weerarin. Xalay way booteeyeen, maanta way duqeeyeen, alla way diideen. Macnaha wadamadii Khaliijka waxaa u muuqda dagaalkan hadday galaan inay ku baaba'ayaan. Ilaan Iiraan Ruushkaa la jiro, Jina hoosay ka caawinaysaa, macluumaad sirdoon bay helaan. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa hadalka xildhibaanka kadib afhayeenka Ilaalada Kacaanka Iiraan Cali Moxamed oo caawa isna waryaab la sii daayey. Marka hore se aan isla dhegeysanno xildhibaankan iyo khaylada ka baxaysa iyo sida uu u rabo inuu dagaalka u geliyo dalalka Khaliijka.
Number one, how are you going to better secure the Strait of Hormuz so that we don't see more spikes in the price of oil? Number two, are you telling us you want the United Arab Emirates and the Saudis to lash out and strike Iran right now?
I want them to get in the fight. We sell them weapons. Iran is striking their country. They have good capability. About the Strait of Hormuz, what if the regime fell? Then you never had anybody in Iran in the future that wants to close the strait. What if you had Iran with people who don't want to build a nuclear weapon to kill us all? What if you had Iran in the future that doesn't support Hezbollah, Hamas, and the Houthis? That's where we're headed. Donald J. Trump is going to bring this terrorist regime down. We're going to have partners in Iran, and we're going to open up a gateway to peace. This won't fix itself. Every other president has talked about doing it. President Trump is in the process of doing it. They're going to lose, and we're going to win.
All right,
Israel and the United States, you just wait to see what comes in the next 2 weeks.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Lindsey Graham oo ku cadaadinaya dalalka Khaliijka inay dagaalka galaan. Gala dagaalka ayuu leeyahay, wuu ku ciriirinayaa. Bal waxaad in yar ila daawataa xildhibaankan wuxuu ka hadlayo.
How are you going to better secure the Strait of Hormuz so that we don't see more spikes in the price of oil? Number two, are you telling us you want the United Arab Emirates and the Saudis to lash out and strike Iran right now?
Waxaan leeyahay waxaad noo sheegtaa sidee lagu badbaadin karaa inaysan xirmin Hormuus, wadada maraakiibta iyo badeecada adduunka ay marto, si aysan dhaqaalaha adduunka iyo badeecadii Maraykan, dadka Maraykanka nolosha qaali ugu noqonin. Number 2, waxaa ii sheegtaa bay leedahay gabadha wariyaha ah, ma waxaad rabtaa Imaaraadka Carabta iyo dalalka Khaliijka inay dagaalka galaan?
I want them to get in the fight. We sell them weapons.
Iran is striking their country. They have good capability. About the
Wuxuu leeyahay, haa, waxaan rabaa dagaalka inay galaan. Waxaan ka iibinay hub. Iiraan iyagay weeraraysaa, waa inay dagaalka galaan. Awood bay u leeyihiin inay dagaalka galaan. Maraykanku wuu qaylinaya. Waxay lahaayeen Iiraan maalin baa ku dhammaynaynaa. Aawo sheekadii?
Strait of Hormuz. What if the regime fell? Then you never had anybody in Iran in the future that wants to close the strait. What if you had Iran with people
Wuxuu leeyahay arrinta ku saabsan Hormuus, ka waran haddaan nidaamka dhan meesha ka saarno? Ma jiri doono wax oo xiro Hormuus. Ka waran haddaan iyada dhan meesha ku cunno oo aan ka saarno rejiimka ama nidaamka Iiraaniyiinta meesha? Macnaha dowladda Iiraan dhan baa la rida ay ku leeyihiin, si wadadaas Maraykanka wax iyaga ka amar qaata ay u keenaan, badeecaday rabaan iska marsadaan.
Want to build a nuclear weapon to kill us all? What if you had Iran in the future that doesn't support Hezbollah, Hamas, and the Houthis? That's where we're headed.
Ka war haddii aan meesha ka saarno Iiraan taageeraysa Xisbullah, Xuuti, balaayo taageeraysa meesha ka saarno? Ka war Iiraan aan nuclear haysano, mustaqbalka aan dhibaato uga baqayna noo geysato, haddaan meesha ka saarno?
Donald J. Trump is going to bring this terrorist regime down. We're going to have partners in Iran, and we're going to open up a gateway to peace. This won't fix itself. Every other president has talked about doing it. President Trump is in the process of doing it. They're going to lose, and we're going to win.
All right,
Israel and the United States, you just wait to see what comes in the next 2 weeks.
Wuxuu yidhi labada isbuuc oo soo socda waxa dhaca waad arki doontaa. Wuxuu yidhi annagaa ku guulaysanayno. Madaxdii hore way dhihi jireen waxbaan ka qabanaynaa, laakiin Donald J Trump ayaa wax ka qabtay. Waana ka guulaysanaynaa, waana ka raynaynaa Iiraan. Labada isbuuc oo soo socota ayaana la ogaanaya. Dagaalkana markii hore waxay lahaayeen maalmaan ku dhammaynaynaa. Haddana dagaalka isbuuc baa dhammaaday, 2 isbuuc kalena way noo ballaminayaan. Wasaaradooda dagaalkan waxay leedahay 4 isbuuc ilaa 6 isbuuc hadda kadib ayay qaadanaysaa. Intee la aadaa marka? Maraykanka jahwareer iyo dagaal ay ugu talagelinay madaxa la galeen. Heer waxay marayaan ay dhahaa cid walba kaale dagaal kusoo bir, nala soo gala, ciddaan nala gelin cadow bay nagu tahay. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, qaybta xigta barnaamijka caawa mar kale warbaahinta sida CNN iyo kuwo kale weli waxay tabinayaan in ay gubanayso xaruntii shidaalka dalka Iiraan iyo xaruntii sifaynta biyaha, kadib markii gantaalada Maraykanka ay halkaasi qabsadeen. Dhinaca kale, Iiraaniyiinta ayaa iyaguna weli duqayn iyo gantaalo ku wada gudaha Israa'iil, iyagoo sheegay inay beegsanayaan kaabayaasha dhaqaalaha Israa'iil, maadaama Maraykan Israa'iil iyagu ay bilaabeen in la iska garaaco kaabayaasha dhaqaalaha. Tani waa dagaal iyo xeelad kale oo cusub iyo marxalad kale cusub oo uu galay dagaalka Bariga Dhexe. Waayo saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka waxaynu toos u gelaynaa afhayeenka Ilaalada Kacaanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Cali Moxamed, ayaa caawa sheegay Iiraaniyiinta ama ciidanka Iiraan in dagaalka hadda ay kula jiraan Israa'iil iyo Maraykanka ay isku diyaariyeen 6 bilood dagaalkan halista ah. Macnaha ilaa 2003dii way isdiyaarinayeen, 2003 ilaa Ciraaq inta la weeraray. Laakiin waxay leeyihiin hadda wadahadaladii intii la socday bilihii lasoo dhaafayna la mashquulinayay, annaga waa sii diyaar garoobayna. Dadkan waan ogeyn inaan la aaminin Israa'iil iyo Maraykan, marnaba ma aaminin bay dheheen. Gantaalada halista ah caawa marka hadalka yaab kale ee uu sheegay ee Israa'iil iyo Maraykanka hurdada u diidaya waxa ay tahay, waxay leeyihiin gantaalada saxda Iiraan weli maana isticmaal. Gantaalada Fatax iyo cluster bombka iyo waxa aad arkaysaan oo boqolka halkii gantaalba 100 madax bixinay lasma gaarin bay dheheen. Gantaalo iyo hub waxaa jiro Iiraan ay dhigatay, weli qaanadihii lama furin. Maxaa soo socda marka? Waana meesha dalalka Bariga Dhexe Khaliijka iska ilaalinayaan in Iiraan ay la dagaalaan. Bal waxaad ila dhegaystaa afhayeenka Ilaalada Kacaanka dalka Iiraan oo caawa si cad u sheegay inay 6 bil ka hor isku diyaariyeen intay wadahadalada socdeen dagaalka ay la geli kareen Maraykanka Israa'iil oo ah midka hadda ay ku jiraan.
در تسلیحات، هم در راهبرد، هم در تاکتیک، ابتکار عمل، زرادخانه موشک های سنگین، بالستیک، کروز، انواع پهپاد و شناورهای تهاجمی متناسب با یک جنگ گسترده، یک جنگ تمام عیار، یک جنگ طولانی تامین شده. نیروهای مسلح توانمند ما، مقتدر جمهوری اسلامی، حداقل برای یک جنگ تمام عیار 6 ماهه پر شدت با همین ریتم فعلی آمادگی کامل دارن. موشک‌هایی که تا کنون ما استفاده کردیم عمدتا مربوط به نسل‌های اول و دوم هست، عمدتا تولید سالهای 91 و 2 و 3 هست و در 10 سال اخیر آنچه که تولید شده.
Taasi waa qeyb ka mid a afhayeenka Ilaalada Kacaanka dalka Iiraan, Cali Moxamed. Cali Moxamed waxa uu sheegay in Iiraaniyiinta ay diyaariyeen qorsho farsamo intaba ay u diyaargaroobeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in hubka heavy missiles, ballistic cruise, waxoo dhan Iiraaniyiintu ay isticmaalayaan ay weli soo saarin oo ay markaa gantaalo loogu talagalay waxaa jira maraakiibta Maraykanka, gantaalo waxaa jira loogu talagalay, buu yidhi, meelaha dhadheer inay burburiyaan. Dagaalka waxaan ugu talagalnay, buu dhaha, xitaa hadduu waqti dheer qaadanayo in Iiraan awood ay u yeelan karto inay ku dagaalanto. Wuxuu yidhi Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay u diyaargaroobeen ama ay si buuxda diyaar ugu yihiin nuuc walba iyo halis walba oo u imaan kara cadowgooda, waana sababta aanu 6 bilood isku diyaarinay. Sidaa darteed, buu dhahay, ma jirto wax walwala oo Iiraan ay wajahayso. Dagaal marka uu dhacana waxaan aaminsanahay, buu dhahay, in khasaare la-aan ay jirin. Mid kasta oo ka mid a askarteena iyo ciidankeena iyo dadkeena waxa uu aaminsan yahay dagaalka uu ku dhimanayo in uu yahay dagaal xaq ah oo ay ku difaacanayaan dalkooda. Dhinaca kale, caawa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo wax laga weydiiyey xiisada dagaalka iyo wejiyada uu yeelanayo dagaalka, ayaa waxa uu sheegay in dagaalku uu sii soconayo, Iiraanna ay ka baqaynin Israa'iil iyo Maraykanka. Waxa uuna sheegay in dagaalkani ay ku jabi doonaan Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaa mar kale la weydiiyey in Iiraan ay awood u lahayn dagaal dhinaca dhulka haddii la iskugu yimaado. Mar kale waxa uu ku celiyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan in ciidamadoodu ay sugi la-yihiin mar un inay arkaan ciidamada Maraykanka oo dhulkooda dhulka usoo galay ama dhulka soo dhigay cagaha. Haddii taa ay dhacdo, waxay noo ahaan lahayd, buu leeyahay, fursad weyn oo ay helaan shacabka Iiraaniyiinta iyo ciidanka Iiraan. Waanu qabanaynaa, waana dildilaynaa, buu yidhi. Waa sida isaga uu leeyahay. Dagaalka waxa uu marayaa marxalad aan waxba la isku reebanaynin. Caawa dhinaca kale diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxa ay mar kale duqayn ka wadaan gudaha Iiraan. Waxaa caawa mar kale lasoo warinayaa magaalooyinka waaweyn Iiraan in laga maqlayo qaraxyo iyo duqayn ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil. Mar kale waxay warbaahintu sheegaysaa gudaha magaalada Tehraan caawa saddex qarax oo waaweyn in laga maqlay, iyadoo sidoo kale magaalada Qum laga maqlay dhawaqa gantaalada ay ku ridayaan magaaladaasi oo ah magaalada laga soo doorto hogaamiyaasha dhanka diinta Iiraan, Qum. Waaya saaxiibada qiimilow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa gantaal la sheegay in laga soo tuuray Iiraan ayaa caawa ku dhacay dalka Sacuudiga, sida ay warbaahinta tabinayso. Gantaalkan ayaa lagu waramayaa in uu ku dhacay bartamaha dalka Sacuudiga, iyadoo la sheegay in gantaalkaasi ay ku dhinteen laba qof, halka 12 kalena lagu dhaawacay ama gantaalkaasi uu dhaawacay. Warka ka imanaya gantaalka ku dhacay caawa gudaha Sacuudiga, labada qof ee uu dilay waxaa la sheegay labadaba inay ka kala yimaadeen Hindiya iyo Bangaladesh. Waa qof Hindi ah iyo qof Bangaladesh ah. Sheekada yaab kale dalalka Bariga Dhexe ka dhacaysa waxa ay tahay dhimashada ugu badan dadka ku dhintay Dubai waa Hindi iyo Bangaladesh iyo Pakistan. Sacuudiga hadda dadka ku dhintay ee la tilmaamaya waa Bangaladesh iyo Hindiya. Dadkan waa dad usoo shaqo taga dalalka Khaliijka. Waxa ay ku shaqeeyaan waa wax yar, noloshu waa nolol adag, jawigu waa jawi culus, dhalasho lama siiyo, deganaanshahooda ayay rafaad ku helaan, weliba lacag badana uga baxdo. Biilalka ay ka shaqeeyaan iyo waxa ay ka shaqeeyaan qoysaskooday dib ugu dhigaan. Dhibaatada ugu weyn maanta dagaalkana waxa uu ku dhacay, marka laga tagay Khaliijka in dhaqaalahoodii iyo dalalkoodii amni darro u geliyey, waa Hindida iyo Bakistaanta iyo Bangladeshka iyo dadkaas Khaliijka ku nool masaakiinta. Iyaga ayaa gantaal loo wado Israa'iil iyo Maraykan iyo Sacuudi iyo Khaliij iyo ku dhacay, digtaa laga suraa. Dhinaca kale, caawa Sacuudiga waxa uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo uu kaga hortagay nidaamkii difaaca Sacuudiga ayaa lagu warramay caawa inuu qabtay.